Dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee, markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen, maanta waa hadur wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Irir Samaale, habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waataa Suldaan Hooley iyo Daahir hagayaan ku hungowday inaa Kaahinow himiladiinni hagardaamadii aawadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allaylehe, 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 dhibtaa haybseen waa idinkaa halay. Ninka la yidhahda Ciro oo dadku ay lahaayeen waa diblomaasi oo waa waayeel oo waa rajuu leeyahay oo waxbu bedeli doonaa, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintay oo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysa, oo aan dadkooda u naxayn, taladii loo daayay, wixii qowmaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo dollar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayo, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeela, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu dood. Markii aan ka digay oo ka digay oo la dayi waa danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn weligeen. Waxaan diidanahay waan ka dirir ah abiidkeen dariiq uma bannayn nimay dullaysteen nimankaasi. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey nabadda bariga Sool inuu u xil saaray Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiyena fariintaad arkayseen ninka la faray wey. Sida muuqata, Ciro wuxuu caddeeyey oo sheegay inuu Garaad Kulmiye u diray inuu gobolkaa ku soo celiyo oo ku soo diro Somaliland. Nimankaa waxay sheegaanna been weeye, waxa ay gowracaana xaaraan weeye. Inay nabad ka hadlaan oo xidhiidha sameeyaanna, hore saan idinku sheegay kilibkankii ka horreeyey, waxaa ugu dambeysay maalintii la magacaabay guddida nabadda ee Waqooyi Bari. Markay ogaadeen ashkhaasta la magacaabay inay yihiin kuwo aan la iibsan karin, markay ogaadeen inay yihiin kuwo iyaga aqoon ahaan ka horreeya, marka ay yihiin inay ogaadeen inay yihiin niman garanaya waxa ay ka hadlayaan, marka ay yidhaa ogaadeen inay sheekadu ka bilaabay marayso si nabad loo helo oo beelaha Soomaaliyeed oo waqooyiga degani ay nabad ugu wada noolaadaan, dowladdii Soomaaliya 19kii 1991-ka maalintay dhacday, horta xaggee la kala joogo? Idinkoo ka warhaya nimankaasi inta dhul oo ay deegaameeyeen oo ay qarannimada iyo dowladnimada uga faa'iidaysteen, oo kuwii inangumeedka ahaayee baahnaayay gacanta waxu saarayeen ay soo hor socdeen ay siiyeen, ayaantaasay kala dhuunteen tiimka Cabdulqaadir Jirde iyo ninkii la odhan jiray Duur ay hogaaminayeen. Meel dambe oo ay ka hadlayaan iyo nabad dambe oo ay ka hadlayaan lama arag. In markii dambena rajo kaalaba gashay oo rajo yuhuudeed baa nimanku hadda qabaan. Qodobka inta ka noole waxa weeye, Garaad Kulmiye iyo tiimkiisa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhaqanku wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta. Dhaqanku waa rajada keliyahe Soomaaliya ay leedahay. Walow maalin dhaweyta aan arkay nin la yidhi waa ogaasoo waxaa magacaabay ninka la yidhahda Deni. Arrintaasoo aanu arko inay dhaqanka meelka dhac ku tahay, arrintaasoo aanu arko inay reerka loo geystay meelka dhac ku tahay, waa haddii ninkaas uu ugaaskii beesha yahay. Maxaa yeelay, meesha keliyahee maanta Soomaali u nool oo la sharfo oo loo laabtaa waa isimada. Waxaana rabaa inaan uga digo nimanka la yidhaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan xusuustu ikhiyaanaynayn, reerkii ugu horreeyey oo dhaqankoodu siyaasad galaan waxay ahaayeen reer Sool bay ahaayeen ama reer Waqooyi Bari, lamana mahadin. Nin garaadahu haddana wasiir ah oo garaadkii labaadna uu walaalkiis ka dhigay mise wiilkiisii ka dhigay wasiir iyo xildhibaan, lama mahadin. Markaad hadda sii fiirisid gudaha Waqooyi Bari sida loo daciifsaday ama loo wiiqay ama loo laayayna, waxaa ka mid a waxaa laga fasahaadiyey dhaqankii. Maxaa yeelay, hareeraha lama aqbali jirin nimaan dhaqan ahayn warqaduusan soo qorin. Lama aqbali jirin ninka aan dhaqankaa aan u dullaysnayn. Haddaadan ninka isimka ah ee maamulka daacadda u ah hoos fadhiin, xil federaalna rajo kama lihid, xil maamul goboleedna warkiisa baddaa. Sidaa darteed, haddii la rabo inay ummadda Soomaaliyeed baaqi yeelato, dhaqanku siyaasadda ha ka fogaadaan.
Dadka sharaftoodii iyo karaamadoodii bay wataan. Nin ka liita oo ka hooseeya oo ka quality liita oo khaayin ah oo shisheeye u shaqeeya, markuu ninka ugaaska ahi hoos fadhiisto, xaggee loo socdaa? Ilahay baan idinku dhaashay. Garaad Kulmiye waxaan rabaa in xasuusiyo, waxaa jiray niman dhaqan ah oo Xasan Sheekh Xamar ka soo diray oo yimi meesha la yidhahda Laascaanooda lagu soo dhoweeyey, dagaalka oo socdana indhahooda ku daawaday, wixii magaalada ka dhacayayna xaadiray oo duubtay oo daawaday oo qortay oo qaatay, kadibna Hargeysa u gudbay, markii dambena Xamar aaday. Nimankaasi wixii ay arkeen oo maqleen oo dadka ay kala kulmeen, iyagoo aakhiradooda iyo ummadda Soomaaliyeedba u gar qaadaya, waxay ahayd ummadda inay u sheegaan. Ilaa iyo hadda waa la sugayaa nimankaas. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facadiluu." War markaa hadlaysaan cadaaladda ha ka teginina. Nimankaas ilaa ay maanta way aamusan yihiin, laakiin anigu markii horeba waxaan ogaa dhaqan la yaqaanaa oo alle yaqaan ah oo run yaqaan ah, xitaa hadduu jiro, inuu dhuuntay oo aanu koonfur joogin. Maxaa yeelay, hadduu joogo wuu muuqan lahaa, xaquu ku addimi lahaa. Qaacidadii caanka ahayd baan isaga daasay ahayd, "Caydiidna garle, Calina garle," inay yidhaahdeen nimankaasi Hargeysana waa saxantahay, Laascanoodna waa saxantahay. Laakiin Garaad Kulmiye waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, doodda Ciro ninka la yidhaahdaa eedda ugu weyn adigay kuu xambaarisay, eedda ugu weyn adigay kuu xambaarisay. Maalintii Hargeysa aad tagtay oo aad tidhi reer Laascaanood baanu ka nimiyo, way idiin boholiyoobayeenoo way idin jeclaayeen, hadal macnihiisu caynkaas ahaa oo garaadka lagu soo yaacay, anigu maalintaa waan difaacay garaadka. Waxaana idhi garaadku waa nin nabadoona, ergey weeye, nabad buu raadinayaa, dad buu dhexdhexaadinayaa, luuqadda uu rabo wuu adeegsan karayaa, cid u yeedhanaysaana ma jirto. Tani maanta way ka beddelan tahay taas. Garaadka fariin baan u diray oo dad ku dhowdhow baan fariin u mariyey, halkanna waa uga sheegayaa. Garaad Kulmiya eedda ugu weyn Ciro isagu u xambaariyey. Wuxuu u sheegay guddida iyo ergada uu nabado uu garaadku hogaaminayay inay Laascaanood gacmo waran ka wadaan, oo macnaheedu yahay nimanka noo soo celiy anagay naga tirsan yihiin, waa bariga Soole. Garaad Kulmiye waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, fariintii Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo aad qaaday oo hadda la wada dhegaysanayay, wixii aad ka haysay waa lagaa sugayaa. Waxa nimankaasi ay ka aqbaleen iyo waxa ay ka diideen, ilayn waa meel ka dhac in la yidhaahdo nabaddii waa laga jawaabi waaye, innaga oo og inay been tahay. Abiidkoodba been kama qajilin mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Nimankaa beenta waan ku naqaanaa, namana dhibayso beentoodu. Laakiin Garaad Kulmiye waxaan rabaa inaan ku dhahdo, garaadow, eedda lagu xambaariyay iska rog. Wixii nimanka ah kala kulantay iyo wixii qodobadii koobnaayoo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe fagaaraha kaaga dhiibay oo loo dhammaa, waxaad ka haysid ummadda la wadaag. Garaadka fursad baan siinaynaa, waana sugaynaa biidnillahi kariim. Qodobka labaad, Ciro wuxuu ku faanay Ceere Gaabo inay nabad tahay, nabaddaas ay xidhantay, innaga oo og Ceere Gaabo inaanay nabad ahayn. Haddaan qisada Ceerigaabo ku noqdo oo wax yar dadka dhallinyarada aan ka warhayn uga sheekeeyo, Ceerigaabo saad ka war haysaan beelo fara badan oo Soomaaliyeed baa degan. Afar beelood baa lagu sheegaa, laakiin way ka badan yihiin. Inta badan Soomaalida beelaheeda reer aan deganayn wuu yaryahay, ha lagu kala bato oo magaalo kasta reer ama labaa u badan. Ceerigaabo very good example waxaa idiin ku filan oo idiin soo koobaya xaajadeedu siday ahayd. Maalmihii ay shaqaaqooyinku ka bilaabmeen oo nimanka dhallinyarada ahaa ee lagu laynayay reer Laascaanood, wiilkii Habar Jecel guddoomiyaha ka ahaa uu ku ugaadhsanayay Ceerigaabo, oo wiilashii reer Ceerigaabooda ahaa ee Laascaanood dagaalkeeda ka qayb qaatay, oo dhanka Habaryoonistana ahaa, dhanka Dhulbahantaha iyo Warsangeligana ahaa, goortii Ceergaabo lagu laabtay ayaa la ugaadhsaday wiilashaas. Wiil Habar Jecla ah oo guddoomiye ka ahaa inuu Isdaber la odhan jiray oo doonayay Habar Yoonista inuu dagaalka toos u geliyo ayaa ugaadhsaday nimankaas. Maalintaasaa guddi aqoon-yahan ahi waxay ka yimaadeen Hargeysa. Waxaa dadna waa tii lagu laayay meesha la yidhahdo Goob.
Nin la dhahdo Guuleed Dafaco, aqoon-yahana oo reer Hargeysa ah, baa tiim uu wato la yimi oo isagoo reer Ceerigaaba Ceerigaaba yimi. Dood baa marka laga qabtay: sidee Ceerigaaba nabadeeda loo ilaalin karaa, sidee loo wada deganaan karaa, sidee, sidee, sidee. For good example, ninkaas nin Habaryoonisa Muuse Ismaaciila wey, waa asalka Ceerigaaba wey. Wuxuu yidhi, Ceergaabo waynu ognahay buu yidhi, dadkii dhaqanka ahaa ee ahlu sharafka ahaa ee dhaqankii iyo culimmadii iyo waxgaradkii waxay yidhaahdeen markii la shiray, waxaa la yidhi, Ceerigaabo inagu uma go'aamin karno inay Soomaali ka go'do, umana go'aamin karno inay midnimada ilaaliso. Labadaa midna uma go'aamin karno, laakiin waxaynu u go'aamin karnaa bay yidhaahdeen in aynu Ceerigaabo si nabada ku wada deganaano, dad walaala ah oo magaalada wadalan aynu noqono. Saa daraaddeed waxaa meel la iska dhigay waxa la yidhahda siyaasadii anaa kuu dowladaynaya. Waa mabaadida Ceerigaabo u qoran oo u taalla. Ina Cigaal, ina Rayaale, Siilaanyo midna active kama ahayn wax maamul Somaliland la yidhaahda, layskumana torture garayn jirin. Wiilkii kibrey ee la odhan jiray Muuse Biixi, ee Ilaahay uu ku mahadsan yahay inuu ku abaalmariyey kibirkiisii, ayaa sheekadan isla weynida iyo qabqabta meesha la galay. Wuxuuna adeegsaday bisadihii Hargeysa kuwo ka mid ah oo dhinacyadan iisheeg bariga iyo koonfurta magaalada ah. Still 18-ka May waxaa loogu yeedho maalmaha xorriyadda, magaalada hadda inta cidlada ah ama la qabsaday weligeed laguma qaban. Ceerigaabo horta saasay ahaan jirtay. Waxaa kuu soo hadhay Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku ammaanay Ciro inuu nabadda ka qayb qaatay. Horta qabsada oo weligeed calan Puntland la yidhahdo lagama taagan Ceergaabo. Xataa reerahan kale ee Hartiga ah ee degan weligood kama aanay taagin. Calan ahaan waxaa kusoo horreeyey maryahan, maradan kelmadda lagu gafay ay ku qoran tahay ee nimankaas ay wataan, iyadaa dee guri walba taallay, laakiin lama keeni jirin xaafadahan. Puntland calan ay leedahay weligeed lagama taagan Ceergaabo, maamul ay leedahayna iska badda ah. Dastuurka way igu qoran tahay. Dadkeedii waa kuwa hostageka u haysta qayb ka mid a. Aad baan kuu salaamaya adeer Ubax, dhammaan adiga kheyrta kaleba. Suldaanka waa salaamaya dhammaan, ninka Boorama iga salaamaya, aad u mahadsan yahay. Ceergaabo horta saasay ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni xaggee buu ka soo galay marka? Dadkii odhan jiray intaa ha la duubto, taariikhda ha la duubto, taariikh baan sheegayaa maanta. Saad ka war haysaan, dhowr jeer horena waan ka sheekeeyey, Laascaanood meesha la yidhaahdo si official ah oo shisheeyaha iyo Puntland deal ay wada galeen ayaa lagu wareejiyey Laascaanood. Wax badan baan ka sheekeeyey, dib iguma noqonayo. Every single day, maalin kasta meesha ay Somaliland marayso ayaa Puntland waxay codsanaysay halkaa xadka in laga dhigo. Shirkoodii ugu horreeyey oo official ah oo qarsoodi ah wuxuu dhacay 2004. 1998 baa la dhisay meesha la yidhahdo Puntland. 2000 2 sanay jirtaa. 6 sano markii ay jirtay ayaa shir official ah oo Puntland ay codsatay Dubay ka dhacay. Shirkaas wuxuu ahaa oo nimankaas ay nimankaa hordhigeen inay maanta meesha ay joogaan xadka ka dhigtaan. Meeshaan la wada maamulo. Waa diid, Somaliland baa diiday, dhulkan Somaliland waa yaalla. Finally si official ah oo rasmi ah ayaa loogu wareejiyey nimanka la yidhahdo Somaliland. Cadde Muuse oo xil wareejintii ka hadlayay meesha la yidhaahdo Cabdiweli Gaas iyo waan marnayn ahayd Faroole, wuxuu sheegay: warar baan maqmaqlayaa Somaliland ku saabsan, Somaliland waxbaan isku ognahay, halka ay joogto lama dhaaf karo. Taas official bay ahayd, wax la wada ogyahay bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi madaxweynenimo lagaga bedeshay wamaa ilaa dalik. Allah u naxariista Cabdullaahi. Anu waxaan jeclay qofku hadduu dhinto in Ilaahay loo daayo. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni oo nool oo talada Puntland haya ayaa wuxuu ka shaqeeyey dhulkii isaga loo dhaariyey oo ahaa intii ugu muhiimsanayd gobolka Sanaag Inuu qalinka ugu duugo, si officialana uu ugu wareejiyo goonigosatada. Wuxuu kala qaybiyey oo uu bartanka ku dhuftay gobolka Sanaag nimanka ugu badan ee Maxamuud Hartileer ah. Nimankaas ayuu wuxuu kala shaqeeyey inaanay Ceerigaabo ku dagaalamin, inay Ceerigaabo kala.